Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa sheekadii dhex martay Fircoon iyo Haamaan. Sida la sheego, Fircoon caqli ahaan wuxuu ahaa qof iska caadiya, halka Haamaan uu ahaa caqliga uu ku tiirsan yahay Fircoon. Markaste oo uu Fircoon musiibo ku dhacana, waxaa ka soo saari jiray Haamaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa Fircoon waxaa u timid haweeney waayeela oo wadatay ri dhimatay oo ay rabtay in Fircoon uu usoo nooleeyo. Maxaa yeelay, Fircoon wuxuu sheegan jiray inuu Ilaahay yahay, islamarkaasna waxna dilo waxna nooleeyo. Islaantii Fircoon intiina u tegin ka hor waxaa ka hor yimid Haamaan. Haamaan islaantii wuxuu siiyey ri nool, wuxuuna ku yidhi: "Fircoon maanta howltaas ka weyn ayuu hayaa oo ah inuu geel abuurayo." Islaantiina way ka qanacday, wayna iskaga tagtay. Fircoon iyo Haamaan ayaa gadaal dambe ka kulmay. Haamaanna wuxuu Fircoon uga sheekeeyey qisadii islaantii ee rabtay in rida loo soo nooleeyo, islamarkaasna wuxuu u sheegay inuu siiyey ri nool, una sheegay in Fircoon uu maanta geel abuuris ku mashquulsan yahay oo uusan wakhti u haynin waxaas. Fircoon oo aad u farxay ayaa yidhi: "Alla Haamaanow, haddaad ogaan lahayd siday u adag tahay una dhib badan tahay in geel la abuuro, waad yaabi lahayd." Haamaan intuu qoslay ayuu wuxuu ku jawaabay odhaah caan baxday oo ahayd: "Ma aniga xitaa oo Haamaana ayaad ugu dayeysaa, Fircoonow?" Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma la dhihi karaaba Fircoonka dhabtii wuxuu ahaa Haamaan, maadaama uu ahaa caqliga iyo indhaha uu ku socda Fircoon? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.